Ma jiri doonto weriye dhintay oo ubadkiisa la dhihi doono waxbarasho la'aan ayuu bannaanka u joogaa, inta ubadka aabbahood ay nool yihiin ay ku haystaan ama nolol ama waxbarasho. Waxaa la mahadiyahay in sanadkii sagaalaad oo xiriira halkan aan ku ciidsiinayno carruurtii ay ka tageen marxuumiintii wariyaasha ahaa ee Muqdisho ku dhintay ama lagu dilay. Dadku waa isku wada dareen, jirka bini aadamku ma kala maarmo. Marka saaxiibadan haddii ay naga hooseeyaan, waxaa alxamdulilaahi in ilmahoodu aysan ka haraynin ilmaha kale ee aabbayaashood ay nool yihiin, sanadkii sagaalaadna ay halkan ku ciidayaan. Idam Ilaahayna wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay hawsh sidan usii socon doonto oo mar wax kusii ziyaado ma ahane wax ka nuqsaama inuusan jiri doonin baan rajaynaynaa. Sanadkan sidii horeyba loo sheegay waxaa ku soo kordhay in markii hore culays wuxuu naga haysan jiray dhanka waxbarashada oo cabashooyin badan baa xagga waalidiinta nagaga soo laaban jiray. Cabashadaas way xallisantay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkii hore waxay noo damaanad qaaday in dhammaan wax alla wixii wariyaashii dhintay ubadkooda ahaa, min xanaano laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed, inay iyadu la wareegayso. Halkaasayna ku dhammaatay. Ma jiri doonto weriye dhintay oo ubadkiisa la dhihi doono waxbarasho la'aan ayuu bannaanka u joogaa, inta ubadka aabbahood ay nool yihiin ay ku haystaan ama nolol ama waxbarasho ayay iyaguna ku haysan doonaan idam Ilaahay adduunyada dusheeda. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay walaalaheena Allah ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo, annaga ka dambaynana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Aad baad u mahadsantihiin.